Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aan la yeelan doono madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan ka wareysan doonaa xaaladda guud ee waddanka, gaar ahaan waxyaabihii ugu dambeeyey ee siyaasadda iyo shirarka doorashada Soomaaliya ku saabsan ee ka socda Muqdisho. Mudan madaxweyne, soo dhow, waqtidan kaga mahad celinaya. Waa Radio Kulmiye. Waxaan rabnaa inaan wax ka ogaano xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya oo dadka Soomaaliyeed ay markaan aada u dhowrayaan maadaama xaaladda lagu jiro. Waa sidee Soomaaliya maanta siyaasadeedii, maxaa ka socda arrimihii doorashada?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Radio Kulmiye ay khayaarta aada iyo aada u mahadsan tihiin. Su-aasha haddaan usoo noqdo, dee Soomaaliya dal fiican, wanaagsan, dad fiican leh, deegaankiisu fiican yahay, khayraad aad aad u badan Ilaahay uu ku manaysto siiyey. Meesha uu ku yaalahay meel adduunyada muhiimka ah oo adduunyado dhan ay danaynaysa ah. Marka dhinac walba haddii laga fiiriyo, horta dal dadkiisa iyo wixiisa ay wanaagsan yihiin. Waa nasiib darrada kale ayay jirta waxay tahay arrimaha siyaasadda ayaa xoogaa yaan dhib ku qabnaa, bilowgeena naga soo halowday, oo waxaan wax hadda shalay iyo dadka qaarkii 30 sanay dhahaan, laakiin kasii hor xataa siyaasadda ay sii halowday. Marka waxa ugu muhiimsanna waxay tahay dalkan dee sharciya la'aan ma hayso, sharciyadii waa jiraan, haddii ay wax dhiman yihiin waa la dhammaystiri karaa wixii, laakiin dhaqankii dowladnimada oo xoogaa isbeddel ku dhacay oo xumaaday ayaa waxaan sabab u ah maanta. Marka meesha maanta waxaan maraynaa dalkani sanadkii 31aad ayaa hadda u bilowday. 8dii sano lasoo dhaafay dowlad aan ku meel gaar ahayn ayaa ka jirtay. 20kii sano lasoo dhaafayna dowlado ku meel gaara ayaa ka jiray. Dowladaha ku meel gaarkahay wax loo baahnay ahayd waqtigeeda lasoo maray. Kumeel gaarnimadii markaan ka baxnay kadibna waxaan bilownay markaa inaan dowladnimadii iyo hay-adihii dowladnimada iyo dhaqankii dowladnimada in lasoo celiyo. Aniga waagi aan xafiiska joogaa ugu horeysay kumeel gaarnimada laga baxay. Soomaaliya mushkiladeeda mushkila hadda sanad hal term iyo laba term iyo saddex term iyo ku dhammaan karta ma ay ahayn, laakiin bilow aan soo bilownay dalkan oo de Shabaabna uu la degay, dhibaatooyin badan ay ka jiraanaan nimiday. Dowladdii aniga iga horreysay Shabaabay wax badan la tacaashay, waqti gaaban ay haysatay ka saartay, kumeel gaarna way ahayday. Annaguna halkii aan kasii wadnay wixii aan wax kusii dul dhisnay, hay-adihii dowladda waa sameynay, wixii waa sameynay. Dhib dhinacaas kama jiro. Marka siyaasadda waa waxaa dhibka naga haysto, odayeyn iyo nabadooneyn iyo isu soo keenis iyo in la hadaf laga dhigto, la taargetgareeyo sameynta institutionska dowladnimada. Nasiib daro waayahan dambe xoogaa sidii la rabay wax nooma noqonin, dib u dhacaa jiray. Wax cusub oo dowladnimada lagu soo kordhiyey oo weyn oo muuqda ma jiraan. Wixii horoo jirayna ama waa la kala furfuray ama waa la daciifiyey, oo waa weak awalba ayagoo daciif ahay yaa weak laga sii dhigay. Marka xaaladdaa siyaasadda oo aan deganayn unbaa Soomaaliya ka jirta mogi, inteeda kale waa fiican tahay.
Muqdisho muddo ka badan 3 toddobaad ama bil ku dhowaadba waxaa ka socdo shirar oo u dhexeeya dowladdii dhexe iyo maamul goboleedyadii, xubnihii beesha caalamka ay joogaan, golihii ama madashii badbaadada qaranka qayb ka ahayd, si guud golaha midooda musharaxiintana waqtiyada qaar kulama qayb ka, ururada bulshada reedka ku jira. Intaasoo dhanna waxaa looga hadlaya doorashada Soomaaliya. Weli ma hayno shir intuu bilowday dhammaaday natiijo laga soo saaray. Muddada bishaa la eg maxaa laysku hayaa, madaxweynuhu, xal loo heli laaya?
Mushkiladda horta ugu weyn waxa waaye howle horta madaxay u baahan tahay, qof wada oo gaarigaas kaxeeyay u baahan tahay. Haddii darawalkii gaariga kaxayn lahaa oo gaarigan kaxayn waayo, ama dhinacii la rabay maa dhinac kale uu kaxeeyo, wixii la rabay meeshii la rabay lama gaarayo. Marka annaga mushkiladdan haysta waxay tahay hawshan mas-uuliyaddii wadi lahayd oo meel gaarsii lahayd oo dadka isu keeni lahayd oo iyadoo tanasuli lahayd oo madaxayga lasug imaa lahay ayaa meesha ka maqan. Nasiib daradana haysataa maanta waxay tahay dalka doorashadani waa calaamooyinka ugu waaweyna dowladnimada iyo dimuqraadiyadda. Afartii sanaba mar in la qabtana waa lagu ballamay, hadda afartii sana lama qaban. Duruufaheenna waxaa iska ilaa xadda iska macquula in la yidhaahdo xoogaa waa lasii jijiitamay, laakiin haddii la jiitamay xataa wax socdaa jiitame ee waxbaan soconin, waxba ma socdaan. Hadda doorasho ma socoto, heshiis ma jiro, rajo soo muuqataa oo hadda wataa waa soo socotaa wixii laleeyahay ma jiraan. Waktigii sharciyadda lahayd waa dhammaaday. Marka jahawareerka maanta dalka ka jira kaas waaye.
Laakiin dalka wuxuu leeyahay madaxweyne, ra-iisul wasaare uu leeyahay, baarlamaana jiro. Marka laga soo tago dowladdii dhexe waqtiga ka dhamaadana, waxaa jira dowlad goboleedyo mandate sharci haysta. Maxaa loo waayey wax wadi kara ama oday isku wada bulshadii Soomaaliya?
Dowladnimada Soomaaliya ee ku salaysan nidaamka federaalka ah waxay tahay howluhu saddexay u qaybsamaan. Howlo la kala leeyahay oo dowlad goboleedyadu ay gaar u leeyihiin, kuwa dowladda dhexe gaar u leedahay, waa la kala leeyahay, iskuma darsana, iyo howlo la wada leeyahay. Ajendaha oo siyaasadda oo nationalka oo heer qaran ah waa la wada leeyahay, dowladda dhexe keligeed gaar uma laha. Dowlad dhexeedyadu waxay ku leeyihiin markii nidaamku adkaado oo guulaystana nidaamaa jira. Hadda waxay tahay wixii wax samaysmaya waay. Marka wixii oo samaysmaya haddaad u dhaqanto sidii iyada oo yani dowladdii ay mxua wax walba dhib walba ka baxday oo hay-adihii adag yihiin oo dadkiis aamina wixii isla socdaan meesha. Marka mushkiladda ka jirta waxay tahay dowlad goboleedyadu darawal kama noqon karaan ajandaha nationalka ah ee qaran, laakiin qeybay ku leeyihiin. Dowladda dhexe waaye dadka laga raba inay wadaan. Baarlamaanka waqtigiisa waa dhacay, madaxweynaha waqtigiisa waa dhacay, haba dhace haddana weli dhaqan fiican laguma haayo. Waa kororsiisanaynaa, intaan ka dhacaynaa, waa diideynaa, waa xiraynaa, waa ka dhacaynaa, waa tahdiideynaa, waa waxaynaynaa. De waxaasna maxog tahay Soomaali waa kasoo daashay.
Waa mahadsanta, madaxweyne. Haddiiba aan ka soo qaadno inay dowladdii dhexe ama madaxweynihii talada hayay waqtiga ka dhammaaday isku wadi waayey dowlad goboleedyadii iyo siyaasaddii Soomaaliya, waxaa tahay madaxweyne hore, waxaa kaloo jira madaxweynihii kaa soo horreeyey, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Dadka Soomaaliyeed kurbahayda walaac xoog leh baa ku shidan wadankii, waxaa la aaminsan yahay inuu meel xun ku socdo. Idinku ma ka talin weyseen inaad dowladdii dhexe iyo maamul goboleedyadii isu keentaan si doorasho u dhacdo?
Caloolo waxay ku bukooto laguma daweeyaa la yiri. Nidaamka jiraa meeshaan taagan ee madaxweynaheena, madaxweynihii hore maanta uu mas-uulka u yahay, wax anagu waa kala ra'yi duwannahayba, annagaaba kala ra'yi duwan. Marka maadaama uu asigu madaxweynihii ahaay muddadii hore o dhan, annagu inaan banaanka istaagnon, asiga aan space oo wixii uu wado laakiin aan u sheegno, dhahno waxaan waa qaldayin, waxaan dadka dalka khataray gelinayaan. Marka dee gacmo daahira wax daahirayaa la yiri. Haddii annagii nala sharaystay waxba ma daaweyn karo. Dowlad goboleedyada qaaraa na sharaystay, madaxweynihii qaaraa na sharaystay. Marka laakiin dee dalka taladiisa mushkiladanaas waa fahamkii dowladnimadan isla garan laana. Nimanaa waxay u haystaan dowladnimada property ayaga ay leeyihiin, ayagu waxay yidhahdaan bas ay ka soconay. Dowladnimadana waxay adiga tiraad kuma soconaysa, wixii laysla rabo laysla ogolaya ku soconay, qawaaniintii laysla degsaday oo laysla aqbalay oo lagu dhaqmay ku soconay. Haddaa wixii laysku ogaayo lagu heshiina aadan ku soconayn, tala dadkiina aadan la tashanayn, see wax yeelna aadan lahayn. Maanta waxaa keliya ee furan waxay tahay in la wada tashada bes. Qaanuunkii iyo xeerkii iyo dastuurkii waqtigiis waa soo dhammaaday. Intuu waqtigu haysta madaxweynaha 4ta sana isaa wax qaban waaye, bannaankuu taagan yahay. Maanta inuu hoos intuu usoo dego dadka, qof walba jidka ninka maraya maxaa kula taha adiga inuu yihaah yaa laga rabaa, waana lagu kari laayahay. This is a problem.
Waqtigan aan kula hadlayno meelo kamid a Soomaaliya dagaala ka socdo, xeryo ciidana loo dhacay oo qaraxyo iyo dilal baa lasoo warinaa Shabeellada Hoose. Siyaasaddii waad ujeedaa meeshay taagan tahay, doorasho lama hayo, shirarkii waa laysku mari laya. Maxaa is leedahay Soomaaliya xaaladeeda way noqon kartaa?
Soomaaliya xaaladeeda ani meel ma tegaysaan qabaa. Shakhsiyaadka dhibka badanna ayagaa iska bixi doono ama ayagaa si un ay u bixi doonaan, laakiin Soomaaliya gadaalay u noqonay iyo waa la burburaa iyo 90-kaa loo noqonaa iyo waxaasoo dhan aniga ma aaminsanay. Dalkan meeshaas waa ka yimiday, dadkiisu waayo aragnimay leeyihiin, looma celi kara meeshaas. Laakiin wixii in qar laga sii dhaco meel loo jeedona laysku ogolaadana ma dhacayso. Waxaa kaloo kuu sheegaa, haddaanan siyaasadda laga heshiin, amniguna ma soconaayo, dhaqaaluhu ma wax kaloo soconaayo male. Inta siyaasadda laysku haysto wax walba waa baaba'ayaan waana degayaan. Marka waxaa dadka Soomaalida in muhiimadda saaran ay tahay siyaasadda in laga heshiiyo oo dadka siyaasiyiinta ee maanta go-aanka talada leh ee afkoodu talada ay ku jirto in lagu riixo, lagu cadaadiyo inay tanasul sameeyaan oo is aqbalaan.
Dhowaan waxaa Muqdisho uga dhawaaqdeen Madasha Badbaadinta Qaranka. Maxaa weeye doorkeeda?
Annaga cabsi badanaa nugu jirto sida ay wax u socdaan, hadday kusii socdaan ama waxay idinku daba dheeraadaana nugu jirto. Sidaas daraaddeed dalkii Soomaaliya maanta badbaadada dal, aniga murashaxaan ahay iyo hebelaa murashax iyo ma taagna, meel laysku doortana maanta maba taagna, doorasho ma taagna. Laakiin wuxuu sidaan ma ahaa karaan maadaama sharciyaddii hay-adihii dastuuriga ay dhammaatay. Yani layskama sii joogi karo meeshaan, adduunyadana nagu aqbali mayso, Soomaalidu lafsadeedana isku aqbali mayso. Tala la kala maroogsadayna hadda dalkii qaaraa ku maqan, Somalilandna ku maqan, Waana lala tasho waaye, waana la tixgeli waaye, waana la sugi waaye. Intii kale haddana hadda in lasii kala diraa xigmad ma sameynayso. Marka annagu Badbaado Qaran waxaan u sameynay dalkan doorasho xor iyo xalaala inay ka dhacdo, nabad ah, laysboobin, layshandadin. Beriya ilan doorasho xumaata dhibay leedahay, beriyay mushkilo kale ka imaanay, hay-ada aan sharciyadooda xooganayna imaana. Waxaan qabnaa doorasho la wada ogol yahay, raalli laga yahay in la dhigo. Madasha Badbaado Qaranna waxay u taagantaho qaranka lagu badbaadinayo waa doorashadaas. Ee Badbaado Qaran qoryo inta qaadata qaranka inay qoryo ku badbaadiso uma socoto.
Hore waxaa u samaysay Midowga Musharaxiinta. Dad waxaa ku jira magac leh, miisaan culus siyaasadda Soomaaliya ku dhex leh, weliba u badan Galmudug iyo Hirshabelle dadka ka soo jeeda. Iska daa wax kale, madaxweyne, waxaad xallin weyseen oo aragtidiina ka dhaadhicin weyseen maamulada idin matala ama deegaanadiina ka soo jeeda Hirshabelle iyo Galmudug oo isku aragti ka noqon weyseen siyaasadda Soomaaliya. Maxay hadda Madasha Badbaadada Qaranka soo kordhin kartaa?
Fiiri, horta Madashu Badbaado Qaran waxay soo kordhinay, annagu xisbiye oo gaargaar oo taaganaan ahayn. Midowgii waxaan sameynay madashii xisbiyada qaranaan sameynay. Maalintii xisbiyadii layskuma dooranayo, ma shaqeynayaan layirina, madasha murashaxiintaan sameynay. Xaaladda markay mar walba xaaladda joogtaan annagu ka jawaabnaa. Madasha Badbaado Qaranna xaaladda cusube maanta taagan ee doorasho iyo badbaado u taagan yahay dalkay u taagan tahay waa qodob. Qodobka labaad, labada dowlad goboleed ee Hirshabeelle iyo magaciisi maanta ayagaa shacabku doorteen, madaxdooda ayagaa la doortay, ayagaa joogo. Dadka degaanadaas ka soo jeedaana ka mid nahay, degaanadaas dadka ka soo jeedaan ka mid nahay, ayagaan xaq ugu leenahay inay codkeenna ay qaadaan. Haddii codkeenna ay qaadi waayeen oo ayaga lasadooda meeshii saxda aheed oon saxda u arkayna meelaan ay wax ku wadaan in ku daba kacna, dee talada kuma jirto. Ma haysano colaad, kama wadno Hirshabeellena, buuq kama jiro, buuqeeda internalka oo iyada u gaara hadduu haysta yaa jira. Galmudug maanta buuq siyaasadeed kama jiro, wixii yaryaroo ayada u gaargaara haysto. Laakiin labada nimoo madaxda ka ah siyaasadda qaranka ee maanta taagan waa ku kala ra'yi duwannahay, waana ma aha mujtamacii iyo degaankii iyo maaha aragti siyaasiyaan ku kala duwannahay. Ayaguna sibay u arkeen madaxweynaha maanta jooga inuu saxan yahay oo la daba kaco oo lagu daba safto oo dalka lagu sii celiyo oo soo noqdo oo mar kale joogay arkaan. Annaguna waxaan u aragnaa hadduu joogayo xataa si sharci ha ku jooga, ha kusoo noqdo, si qaabkuu shalay ku yimid oo kale ha ku yimaado mar kale. Laakiin waa laysgacan maroojinaa, waa laysdilaa, habeen madoobaa laysweerara, inaad ku taageertiin sax ma aha. Intaan ku kala duwannaha intaas waa, laakiin degaanadii iyo dadkii dhexdiisa problem kama jiro.
Soomaaliya muddadii dowladnimadeeda soo kabanaysa waxyaabaha la dhisayo xoog ugu badan la gelinaya waxaa qayb ka ahaa ciidamada. Xilligan la joogana cabsi xoog laha laga qabaa ciidankii qaranka, siyaasiyiinta qaar kuma kalsoona. Waad ujeedaa airportkii waxaa degan madaxweyneyaal maamul goboleedyo, ciidamo wata, hub wata. Maxaa kaaga muuqda ciidanka qaranka siyaasaddiina?
Madaxweynaha sanadkii 2018-aan mar kulannay, waxaan kala hadalnay ciidamada inaan la siyaasadayn oon siyaasadda lagu milin oon lasoo dhexgelin. Nasiib darro ra'yigaas waa qaadan waaye. Ciidamadii Shabaab lama dagaalamaan, looma diro. Kuwa dibadaha xuduudaha iyo kuwa jira, maxaan ku rahda, gobollada iyo meelaha rasaas ku filan iyo si ay u dagaalamaan lama siiyo. Howl Shabaab ciidankana badbaadada qaranka u taagan yahay, siyaasadda wax laysku haysto uma taagno. Nasiib darro madaxweynihii hore ciidankii siyaasaduu geliyey, siyaasigan ku weerar, kan ku dil, kan ku waxay. Wiilasha yaryarka aana bisayl siyaasadeed weli ma ay qabaan, ma dhihi karaan waa khayr sharci, laakiin waa la hadalna annaga, waa u sheegnay waxyaabaha qaarkood oo saraakiisha ciidamada qaarkood ay samaynayaan, ama hala laaluusho, lacag hala siiyo, ama hala handado, booskan kaa qaadaya hala yihaaho, waa waxa sharciga waafaqsanayn. Ciidamada markaa dowladdani waa bahdishay, waa duleysay, kalsoonidii shacabkay kasii baabi'iyo haysaa ciidamada, saxna ma aha. Marka dhibaato weyn oo runtii oo kalsoon waxa dhanna meesha ka qaldamaan waa kalsoonida. Askarigu askari ma aha haddaanan kalsooni aanu haysanin. Qoray inuu haysta macnaheeda wax weyn ay samaynaysa ma laha. Baabe inuu saaran yahay wax macno weyn ay samaynaysa ma laha. Kalsoonida shacabka inuu qabo oo ninkii ilaalinayay amnigooda ilaalinayay, hantidooda ilaalinayay, sharaftooda iyo karaamadooda ilaalinayay inuu yahay, inay ku qanacsan yihiin. Haddii kale si kasta u xoog badnaadee naga tagaa la dhahaa. Marka maanta marxaladda iyo sida ciidamada qaarkood oo madaxweynuhu u isticmaalayo marna sax ma aha. Waana sheegnay, waana ku celinay, waa ku celinay. Dadka lagu dulmiyaanba ka mid nahayba, inay soo dilaan lagu amray yaanba ka mid nahayba, oo habeen madow ay rasaas ku weerareen, ku waabiriyeen. Waa joogaan saraakiishii.
Maalinaa la gaari doonaa laysla xisaabtamo oo hebelaa iilahay iyo hebelaa amriya. Qofkii sharciga gafaa maanta 10 sano, 20 sano kabacdi xataa sharci gafidaas dacwadeedu waa ku taagnaane. Marka saraakiisha horena waa ula hadalnay wiilasheenna, maantana waa ku celinaynaa mar kale. Waxa laydinku amraaya ee sharciga aan waafaqsanayn ma yeeli kartiin. Haddaa yeeshiin mas-uuliyad shaksi ah, nin dembi galay oo dembiile ahaa tahay. Ninkan madaxda ana waa tegayaa, meesha ma joogayo. Maanta hadduu joogo, beri joogo, bisha dambe ma sii joogayo, waqtigay doontaa noqotay. Adigana waad joogaysaa, dhallinyaraa tahay, weliba ka fiirsa ficiladaan leenahay.
Waa mahadsan tahay. Idaacadda Kulmiye waxay xog ku haysaa in la qorsheeyey in idinla dilo adiga iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Ma dhab baa warkaas?
Waxaan rabaa inaan gadaal u noqdo warkaasi. Jawaabteeda waxa waaye, annagu intii dalka aan aniga ugu soo horreeyey dadkan aan ku soo noqday 2018-kii horaanteedii ilaa maanta, intaasoo jeer ayaa wuxuu dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihii hore uu mas-uulka yahay, isku dayday inayna geliso meel intaan caroonno aan dagaal ku dhawaaqno oon yaatolehey inaan dhahno. Ay isku dayday intaasoo jeer. Airboorka ka celi, diyaaradda dowraaca xag kuma degi kara dhe, gurigiisa ku weerar, jidka ha laga xiro, wiilasha dhalinyarada security-ga ee si dastuuri ah aniga aan xaq ugu leeyahay ilaaladeeda ah mushaarka ka gooy, raashinka ka gooy, wixii gunno madaxweyne hore uu lahaa jira qaarkeed ka kala reeb. Waxaasoo dhan waxay ahaan intay caroodaan ha waxeeyaan. Cawo dhaweetana annagoo banaanbax nabadeed ku baaqnay, meeshii banaanbaxa agteeda usii hoyanay, meeshii banaanbaxu ka dhacay hala baaro yaan dadka miina iyo wax loogu aasina dhahnay, yayna soo weerareen. Habeenkii o dhan xabaday wadeen. Tabartaa u dayrisay ujeedadu in nala dilay ahayd. Kabacdina iska hor imaaday ku dhinteen la yiraahay ahayd. Intaasoo jiraa guryaheena ciidan lasoo hordhigay, subaxdii ilaa maqribkii ay joogeen oo wiilasheena aan ku celinay guryahoon dhahna ma bixi kartiin, jooga. Marka madaxweynahani sidiisaba nin un colaad inuu huriyo ka shaqeeya waa waxa gada ka socda waa aragtay maamul goboleedyada labadii aqalee baarlamaanka meeshuu kala geeyey ay kala joogaan maanta. Eeg shantii dowlad goboleed meeshay kala joogaan arag, dowlad goboleedyada dhexdooda arag, Hiiraan wuxuu ka sameynaa arag, Gado wuxuu ka sameynaa arag. War ninkan dadka Soomaalida weli sooma ayn fahmin qaarkood, laakiin ii kaadi, dadka Soomaalida weli sooma fahmin qaarkoode, laakiin waktigaa ku socdee ninkaan nin nabad ka taliya maa, nin sidiisaba colaad ka taliya waay. Hal maalin ou nabad ka taliyey qofkii sheegtaan anugu rag u aqaana.
Marka ma oran karnaa waa dhab, waa la qorsheeyey madaxweynayaashii hore?
Waa la qorsheeyey, dhabay ahayd in nala dilaa loogu talagalay oon ku dhimano iska hor imaadkaas la yiraha. Hadhowna iska hor imaaday ku dhinteene ayaga looma socon, maleeshiyaada lala diriraya in la yiraaha loogu talagalay.
Habeenkaas Taalada Daljirka Daahsoon ciidamaa la geeyey, idinka idinla socday nin janana hadlay, wuxuu yidhi dalka dowlad kama jirto. Waa dareemi kartaa nin dowladnimo wax ka yaqaanaa taa madaxweyne soo noqday, madaxtooyadii Soomaaliya meelay u muuqato hadduu nin intuu istaago ciidan wata yidhahdo dalku dowlad kama jirto, madaxweyne wax saxan ma ahayd?
Waxaan kaa ninkiisow lama yaqaano, adiguba waa taqaan soo maha, madaxweyne Farmaajona waa yaqaan, gurigiisow jiifaayo, maxaa gurigiisa inta loogu taga looga soo xiri waayo? Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif hotel maa idin jooga maa dhaheen warka, maxaa laga soo jiray? Walaa taziru waasiratu wisra ukhraa. Indha Cadde janankaas janan Soomaaliyeed waa, xaafadaasuu degan yahay, gurigiisuu degan yahay. Dembi hadduu galo in asiga la aado, lasoo katiinayo, lasoo xiro, lasoo qabtay ahayd. Maxaana laga soo jiray annaga haddii wax isasahay ya annaga maba maqlinba waxaasoo dhanba. Maalintii dambe oo maxaan ku rahdaye dagaalkii dhammaado oo fiiri, annaga haddaan ujeeda lena subxiyaan weerar qaadi lahayn, dagaalaan ku qaadi lahayn, idaacadaha inta ka hadalnaan yaa tolay dhihi lahayn, balaayaan kici lahayn. War annagu dagaalna uma socon, mana ka shaqaynaba. Taariikhaan leeyahay aniga Xasan Sheekhaa la yiraha weligay dagaal kama soo shaqeyn, nabadaan ka shaqey jiray, dib u heshiisiinaan ka shaqey jiray, taariikhdeyda waa taasa ha.
Guddiga loo saaray waa tii ra-iisul wasaaraha iyo idinka hadasheen habeene shir idiin socday. Guddigii xaggee ku dambeeyey oo kiiska inuu soo baara?
Dowladdaa diiday, waa diideen, xubnahoodiina ma ayan keenin, guddigeena la wada yimaad waa diideen, wixii kaloo lagu heshiiyo o dhanna waa diideen. Banaanbixii waa la qabana ay yirahdeen ay diideen, wixii oo dhan bay diideen. Tanasulka annaga fiiri, waa nala diri rabay. Xaq waxaan u lahaynay in nala dhaho raalli ahaada, waa laydinku khaldamay. Nalama dhihin, waa ka xunnahaa la yiri. Waa iswarsanay, waxaan dhahay waree waa ka xunnahayna ma anfacdo. Haddana waxaan dhahnay haye hore ma loo soconayo? Ha, waa ka xunnahada lafteedaan qaadanay, hore socda, laakiin waa ka cudur daaranayna wixii dhacay nalama dhihin. Guddi hala saara, lasoo baaraa la yiri. Ilaa maanta waa diida dowladda wixii in lasoo baaro, waa hortaagan tahay. Banaanbixii oo ay tiri shalay dhibkii dhacay waa ka xunnahay, maanta banaanbixii waa la qabsan karaa. Isagana maalintii la qabalahay waa ogeydeen jidadkasay u galeen. Annagaa tanasulnay oo haddana joojin. War maalin walba Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Dagaalow dadka ku riixaa dadkan magaaladan degan iyo annaga siyaasiyiinta ah waaye waxa maanta nabadda la haysta mas'uulka ka ah. Haa, waa asaga waaye waxa meel walbana qoraga dabkaa la boodaayo inuu ku dhejiyo rabo.
Banaanbixii markii la joojiyey kadib waa hadasheen, waxaa dhahdeen banaanbax oo aan amnigiisa annaga mas'uul ka nahay baan qabsanaynaa. Xaguu ku dambeeyey banaanbax?
Waa soo socoyaa banaanbaxa, waa xuquuq dastuuri ah, kamaanaan tanasulin, waa qabanaynaa banaanbaxa.
Waagii aad madaxweyne ahayd, Maxaa Cabdulaahi waxa uu ahaa mucaaradkii ugu weynaa ee dowladda. Warbaahintuu ka hadli jiray, social media ka hadli jiray, aad buu u dhaliili jiray sida wax u maamulaysay. Haddana adagaa mucaarad ku ah, markaasay ula macaamili jirta?
Sina fiiri, asiga keligiis maaha, waa la wada joogaa kulli. Rag maanta murashaxiinaha ka mid ahay, kuwo kalaa ka mid ahay, Daljirka Daahsooneyna lagu xabadeyna lagu dilaayay taagnaayeen, ayagoo tabeelayaal haysta iyay ka hadlayeen, meel walbay maraayeen. Asagaa taagnaay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo baabuurta ay leeyihiin gurigiisa ilaalinaysa asoo murashaxa, maadaama ra-iisul wasaare hore uu ahay waa la ilaalinayay. Askarta biil ha laga gooyo ma dhihin, ha laga soo wado ma dhihin, baabuurta maxay yihiin ma dhihin, shidaalka dowladda, askariga dowladda mushaarkiisa, baabuurka dowladda lagu ilaalinayo. 48-dii maalmood uu dalka joogay, sidiisaba 48 maalmood dalka joogay markuu madaxweyne noqonayo waa la ilaalinayay. Iska dhaaf in oo muxuu yiri, muxuu ka hadlay, iyo maantana wuxuu dhihi jiro dhan suuqa yaalla. Qiimaha dimuqraadiyadda ay leedahay waaye. Dimuqraadiyad ma dhisi kartid, mas'uuliyaddeedana ma qaadi kartid haddaa korkaada maqaar adag aadan lahayn ood xadantoonaysid, markii qof hadlaba aad xanaaqaysid, ood u jawaabaysid, ood la dagaalamaysid. Dimuqraadiyadda qiima la bixiyay leedahay, waa in wax lagaa sheegaa. Meesha maanta uu joogo madaxweynaha noqotay, ani shala dalkaanaan joogi jiray, magaaladaanaan joogi jiray, qof wax iga sheegi jirta malaha. Maalintaan madaxweynaha noqday ka hor baabuurkaygaa weligiis qora lama saarin, laguma ilaalin. Magaaladan wixii dhibaato 30-ka sano, 20-ka sano ka dhacaya oo ka horreysay, gurigaygana weligiis qora laguma waardiyen. Qof Soomaaliya oo caadi oo suuqiisa joogo qof haysta mana. Anaa soo baxay oo siyaasadda soo galay. Cadow waaye, hala dilo, murtad waaye, mucaarad waa tuug yiraa, waa khaa'in yiraa, waa magaciis, waa dictator yiraa. Waxaasoo dhan aniga waa inaan u adkaystaa, leanna meeshii laysku dhahay anaa imiday. Madaxweynuhu uma adkaysan karayo. Qofkii wax ka sheegaa la soo dilo dhahaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur gurigiisa wixii ka dhacay waa ogtahay. Jawaari oo hal maalin yiri madaxweyne waa ogtahay wixii ku dhacay, waa ogtahay. Cabdi Xaashi oo yiri niyahow sidaan sharci ma aha, dastuurka ma dhigna, waa ogtahay waxa uu muxuu ahaa ilaahay hadda maanta uu ka daba sameyna. Labadaas dowlad goboleedoo dhehen warniya waxayna doorashada dowlad goboleedyada annaga u madax bannaan ka leexo, nag waa ka leexo waaye, waa ilaa maanta uu Jubbaland kusii socda.
Waa mahadsantaha. Dadka qaar waxay yidhaahdaan habdhaqanka hadda madaxweyne Farmaajo qaarkood waxaa laga soo minguuriyey dowladdaadi. Dadaa saaxiibo ahaydeen, bax waxbarasho isla haydeen baa xukunka u dhiibtay. Kastoo beelaha ay kasoo jeedaan ama sida wax loo qaybsana aanay qalad ka jirin, laakiin dadkii xigta ama saaxiibo ku dhow bay ahayn. Isagana dad la yimid oo saaxiibadiisa iyo qaar kale intoodoo dee saaxiibadiisa kale u keeneen buu xukunkii u dhiibay. Maxaa farqiga u dhexeeya?
Yaaba ku haystaba. Fiiri horta, qofku qofuu yaqaano, uu garanayo, uu ku kalsoon yaho, mas'uuliyad u dhiiba. Nin baadan aqooninoo iska durdurinayo intaa mas'uuliyad u dhiibteed, waxa maanta socda wax badan oo ka mid a, leanna madaxweyne Farmaajaaba ka mid a dadka oo laysaga dhiiba mas'uuliyadda. Fiiri, qofka in uu qofuu yaqaano wax u dhiibo ayadoo nidaamkii lagu heshiiyey oo qabaliga ahay oo 4.5 la ilaalinayo, aniga wax ciladay leedahay ma arko. Weligeedna madaxweynaha laguma eedeyn. Qofkuu mas'uulka u dhiibay, laakiin hadday xumo ka talinayso waa la sheegaa. Xumow ka taliyo oo qofkaanaa la dhahaa maxaa ugu dhiibtay? That's his choice, asaa iskale oo u madax banaanay. Qofuu yaqaano iyo qofay maxaanku irahdaa isla soo shaqeeyeen, dadka intii kula soo shaqaysay oo taqiinay oo saaxiibada ahayd, waaba intaad mas'uuliyadda ku aaminaysa udhiib, lakin mas'uuliyadda hadhow adaa lagugu eedayna. Waxa hadda dadka madaxweynuhu mas'uuliyadda u dhiibay ee hadleeyeen oo dhan asaa ku eedaysan. Marka inuu saaxiibadiis wax u dhiibo dood kuma haysato, laakiin saaxiibadii hadday si xun u dhaqmeen, meeshaas waa meesha cilada ka imaanay.
Waa mahadsantahay. Gabagabadan ku dhownahay. Waxaa ahayd macallin, waxaa noqotay madaxweyne. Ummadda Soomaaliyeed waxay ahayd inaad u noqoto tusaale, qof nabadda ka shaqeeya. Haddana mucaaradka lagugu tirinaya. Waxa kugu dhiman ama darajada kale kugu dhiman aad sugaysa waa maxay, madaxweyne? Waa raadinaysa.
Fiiri, fiiri igaarkayga, khayr Allah ku siiye. Mucaaradada macnaheedu nabaddarra miya? Fahamka adiku waa idinka qaldaya, mogtahay. Mucaaradadu nabaddarra ma aha. Weli aniga nabadaan ka shaqey, waa kuu soo sheegay daqiiqada ka hor intaasoo jeer sabab oo qofka caadiga colaad ugu istaagi karo ayaa la igu soo sameeyey, umana istaagin kamana shaqeyn. Marka aniga sideydaba Xasan Sheekh Maxamuudaa la yiraa, oday waayeelahaan oo weyn, Weligay colaad darra kama shaqeyn, amni darra kama shaqeyn, colaad kama shaqeyn weligay. Taariikhda gobolada dhexe iyo Jubbooyinka iyo maxaanku irahdaye muxuu Koonfur Galbeed waa laygu yaqaanaa nabad iyo qabaa'il isdirira dhexdood istaag iyo isu soo jiid iyo aan ka shaqayn jiray. Kama shaqayn weli dalka meel aanan tegin male anoo dib u heshiisiin iyo nabad ka shaqaynayo. Soo horta gadaasheydii waa midaas. Maanta la joogana waa ninkaasaan ahay, gurigiisana lagu weeraraa, diyaaradaha loo diidaa, la bahdilaa, la waxayna wuxuu xaqa u lahay dhan laga qaada ee ka dul qaadanayo si aanay colaad u dhicin. Marka mucaaradadu colaad ma aha, qalad yaan loo fahmin. Mucaaradadu waa toosin wax qaldamay. Haddii wuxuu toosan yihiin maxaa la mucaarada? Wax la mucaarada ma yaalin. Laakiin mugay wuxuu qalloocdaana waddadii ay saxda eed ay ka leexdaan, waayo muga mucaaradadu imaanayso oo laleeyahay waa waxaan meeshaas ma aha.
Maasanta beesha caalamka Soomaaliya waqti iyo dhaqaalaba gelisay, xoog badan gelisay, muddo dheerna dee siyaasadda Soomaaliya waa door bay ku lahayd. Markan waxaa u malaysaa inaanay sidii ay ahayd ahayn. Fiirkii Qaramada Midoobay waa ogeeda, waa la eriyey, kuwan kale waa la handadayaa ama waa loo cagajugleynayaa. Maxaa isbedelay?
Wallaahi dhibaatooyinka dee dalkan ku dhacay ka mid tahay. Fiiri, annagu muddo 12 sana aan dowlado isku xigxigo kumeel gaar kusoo jirnay. Annagaa kumeel gaarnimadii ka bacdinimadii waxaan ka shaqaynay Soomaaliya sidii ay dal caadi ah adduunyada dalalka ka jira sida loola macaamilo, sida in loola macaamilo kale. Waana lagu aqbalay, waana loola macaamilay. Hay-adihii caalamigaha iyo wixii o dhan baan dib ugu noqonay. Duruufaheena iyadoo sidaan ay yihiin weliba oo amnigeenni nalaga kaalmaynayo oo dhaqaalaha nalaga kaalmaynayo oo wixii dowladii inay isaga filnaata eedoo dhan annaan isaga filnayn. Tallaabooyinka dowladdu 4tii sano lasoo dhaafay ee qaata waxay dalkan khatar ugu jiraa in hadda la yihahdo kumeelgaarnimadii lagu celiyo in la yiraahdo ayuu khatar ugu jiraa. Waxaasi waa khaladaadka waaweyn oo siyaasadeed oo dhacay ka mid tahay. Kan eri, kaas eri, kan handad, kan waxay macnaheedu maaha qofka mugaa handada inuu shib iska dhahayo, waa kaa shaqayna adigana. Iyo markii Farmaajo laga shaqeeyana Soomaaliya laga shaqeeyo la dhibo waayo oo maxaan ku raha dibadda dadka ajnabiga ay weliba si aan la arkin. Annagu waaba waxaana khaldan, ayagu shib intay yirahdaan ay hoosta ka shaqeynayaan. Mucaawinadaa la joojiyey, wixii socdoo dhammaan la joojiyey, deen cafintiyaa istaagtay. Yani waxaasoo dhan maxaa keena? Waa ficilada noocaasaa keena. Marka wax fiican ma aha, wax fiican lama shaqeyn. Khatar maanta waxaan ugu sugannahay in la yihahdo ha lagu celiyo nimankaani, dowladnimo ma istaahilaane, ha lagu celiyo kumeel gaarnimadii, ha lagu celiyo in la yiraahdo khatar ugu sugannahay. Waxaasoo dhanna ninkaas odaga ahaa ku jiidoha dalku kusii wado.
Waa mahadsanta. Su-aasha ugu dambeysa, iyadoo aan fawdo iyo dhibaato dhicin, waqti kaloo dheeraada dalka in dadka laga sii lumin, sidee doorasho loo aadi karaa?
Wallahi de horta dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa mid inay fahmaan: war dalku dowlad waaye, dowladduna mas-uuliyaday leedahay. Mas-uuliyaddii nimana loo dhiibay, waktiga waa ka dhammaaday, waktiga waa naga dhammaaday. Ma dhow waayaan, ma tago waayaan si mas-uuliyad kale loo helo. Iyagii ma dhaqo waayaanoo wixii sidii la raba ma yeelo waayaan. Mushkiladda horta dadka in la fahmo waayo moogtahay waxa daba dheeraana oo jiida oo mushkiladda keena. Wax kastoo la isku ogyahay, madaxweynuhu markuu dadka o dhan isu keeni waayo oo waxba aqbali waayo oo nimankaas labadaa ood sheegay sidoo dowlad goboleedyadahay ay dhowr iyo 20 maalmood meeshaas degan yihiin. Fiiri, Villa Soomaaliya lagu shiri jiray inta laisku yimaado. Nimankan hadda Xalano degan madaxweynaha gurigiisa inta u tagaan la cashay jireen, la quraaci jireen, meeshaa lagu shiri jiray. Qaladaad uu madaxweynaha sameeyey maanta waxay keentay meel uu jooga ma tegeyna in la dhaho. Xalana dhexdiisa, teendhada dhexdeeda maanta laysugu imaado. Waa laysku imaa waaye. Beesha caalamka dadka isku soo jiijiiday, waa laysu keenay. Asaa sheegto, waa dhahay anaa dadka u yeeray, waa u yeeri waaye dadki, waa u yeeri waaye, waa isu keeni waaye, waa laysu keenay dadkii. Nin inkaaranoo dubbe la yiraho warqad inta usoo dhiibo dhaa sii day, anaa keena dheh. Warqadaa laga soo daba saaray laleeyahay beentiis waaye beesha caalam. Waxaas ma sharafa, ma karaama? War isuguma kaan yeerin, beentiis waaye, beesha caalamka isugu kaan yeertaa la dhowaa. Maanta taladeyda oo marka warka inaan kusoo gunaado rabo waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Villa Soomaaliya lagu shiraay, dadka asaa kasoo eriyey. Saca geesaha u weyna loda geedka harka waa ka bixiyaa. Markay lodu ka baxda harka, asna waa daba kacaa layidhi. Villaduu dadka kasoo bixi horta waa soo daba kaciyey, teendhadii Afisyoonu maanta la fadhiyaa. Waxaan leenahay Maxamedow, maantay weli talo kugu sugan tahay, geedda teendhada Afisyoonayay dhaafin. Beri Kambaalaha ka jirin, Jabuuti ha ka jirin, Addis Ababa meel kale ha ka jirin. Maantay weli tala kula habboon tahay teendhada Afisyoone dhexdeeda maanta inta la joogo. War meeshaas caana hele ku haki geedda, ku celi meeshaas, wax ku qabo. Berri haddii kale waxaa laga doonaa Kambaala iyadoo diyaarada loo sii saaran yahay oo lassii dhuraaya la arkaa, leanna waa sidaas automatic waa.
Nin kastoo Soomaali ah oo carooda oo ajnabiga kaalmo u doontane, mid kaloo Soomaaliya oo ka cararayay iskama jeclayn ajnabiga ka jooji. Horena waa u dhaan, haddana waa ku celinaynaa. Maxamedow, maanta teendhada Afisyoonay joogtaa, meel fiicanay joogtaa weli Soomaaliya dhexdeeda ku hay meeshaas, yay kaa dhaafin. Haka diyaarad haka daba raacin beri haddana inta meesha dad ka soo irido, haddana diyaarad haka daba raacin. Talada ugu dambeysa aniga aan siinaa ninkaas odaga waa sidaas.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayuu kaasi ahaa oo marti u ahaa idaacadda Kulmiye. Waa mahadsanta, mudan madaxweyne.
Aad iyo aad u mahadsantihiin.